Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kasta oo daafaha caalamka naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Maangodol oo aynu ku falanqeyno ama aynu kaga sheekeyno noocyada kala duwan ee suugaanta, isla markaana aynu kusoo marti qaadno abwaaniinta da'da yar, isla markaana hal abuurada ah ee waxyaalo cusub curiyey. Toddobaadkan waxaa barnaamijkeena Maangodol inoogu martay Cabdiraxmaan Axmed oo ku magac dheer Umad. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow Sky Cable TV iyo barnaamijka Maangodol.
Walaal Hodane, Allah ha ku sharfee, waan dhowahay. Mahadda iyo mudnaantaba adaa leh. Aad baan idinku mahadnaqaya adiga iyo TV-gaba.
Cabdiraxmaan, oo aad baad umahadsantahay walaal intaad waqtigaaga qaaliga aana siisay. Barnaamijkeeni waynu iska bilaabanaynaa. Intaynu barnaamijka bilaabin, waxaa jirta 10 su-aalood oo ka horeysa, islamarkaana qofka dookhiisa lagu eego. 10kaas su-aalood ayaynu iska bilaaban doonaa sidaan u ogaano dookhaaga iyo waxyaalaha aad jeceshahay, islamarkaana ummadda u barno. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay midabada, midabka aad jeceshahay.
Malaha waa su-aal isku su'aal. Haddii aan xukmaayo, de kolley midabadu waa wada midabun haddii la yidhahda, laakiinse midabkee ku gaara, waxaan odhan lahaa buluug.
Midabka buluuga. Ma cirkaad ka raacday midabka buluuga? Maxaad ku dooratay?
Iska yara qaab nature uu samaysan yahay, sooma?
Cuntooyinka oo kale, maanta haddaan Israa Cabdiraxmaan Umad casuum oo kale, cuntooyinka noocaad jeceshahay?
Dee kolba horta biyaaddaa ku saameynayso. Haddii aan xukmaayo, waxaa kolba lagu jiro biyaadda. Iminka tusaale ahaan, magaala markaad Berbere joogto oo kale, waa inaad dee kalluun yara taabataa. Markaad Burco joogto, waa inaad hilib yara sunnaysaa. Marka biyaadday taas ku xidhanta.
May adiga cunto kuu gaara ah, qof kasta dooq buu leeyahay, cunto kuu gaara ma jirta? Iminka dadka qaar ba bariiska jecel, dadka qaar ba baastada jecel, qofba wax buu jecel yahay. Dadka qaar baaba cunto cunino, sharaabka un keliyaa tacaba. Marka adiga wax kuu gaara ma jirtaa?
Aan kaa daba raacay, sharaabkaan isku wacana.
Alla Ilaah, way kaa muuqataa. Waxaad ii sheegi doontaa wadamada wadanka ugu jeceshahay inaad tagto.
Marka wadanka hooye laga tago, soo ma?
Aduu wadamada wadanka ugu jeceshahay dalxiis ahaan inaad u tagto kale.
Deniyow, kolley dhaqankunba iskaga soo arooreysaa, aynu xaggii diinta ula kacnay. Haddii Abu xukmaayo, meesha wahabiyiintu haystaan ee Sacuudiga.
Alla Ilaah, inaad xaramkiina kasoo adintid ayaan ku rajeynaynaa. Waxaa jira dadka qaar baa jecel in sheekooyin looga sheekeeyo kala duwan, qaar kuwa seriouska, qaar kuwa dagaalka, qaar kuwa qaarba qaar bay jecel yihiin. Marka adigu sheeko hadda lagura, maxaa lagaaga sheekeeya, kuweebada ugu jecesha?
Oo walaal Hodanay, sheekooyinka dhowr nooc oo haddii Abu xukmaayo markay socoto, sheekafaneed aan la socdo in laga jira aad baan u neceba. Laakiinse haddii la dhahaa sheekooyinka noocee baad jecesha, kuwa yara gaagaabane maadda ah baan aad u jecla.
Sax. Sheeko ma aadan ma noo haysaa?
Dee kolley malaha umaynaan soo diyaar garoobana, xasuus bay gelaysaa.
Sax, may dib baynu ka dhigan doonaa insha Allah. Waqtiyada aad firaaqada maxaad jeceshahay inaad qabato?
Kow horta walaal, haddii Abu xukmaayo, waxaan aad u jecelahay wax akhriska, waan aad baan u xiiseeyaa. Sidoo kale haddii Abu xukmaayo, waxaan iyagana aad u jecelahay, maadaama nin cayilan nahay, haddii Abu xukmaayo, ciyaaraha iyo waxyaaba la halmaala. Sidoo kale daawashada iyo dhegeysiga madadaalooyinkana aad baan ugu dheereeya.
Kooxaha caalamka ka ciyaaray kubadda cagta markay noqoto, kooxdeeba taageertaa?
Hadee iminka gaboobaye, waagii ugu dambeysay Barcelonaan big fan u ahaa.
Ilaa iminka soo ma haysatid?
Aad u weyn.
Su-aalahiina waxaan rajeynaa intaas bay noogu dhamaadeen. Barnaamijkeenii iyo maansooyinkaagii ayaynu iska guda geli doonaa. Sidaynu ogsoonahay Cabdiraxmaan oo maxeeday, maansooyinkaagu aad bay u badan yihiin, oon de maanta haddaynu soo orano tiriya kama gadoomayno laba iyo wax ka badanba. Maansada ugu horeysa barnaamijkeena Maangodol aad inuugu furi lahayd?
Abu xukmaayo, gabay baan inoogu furi lahaa. Marka haddii Abu xukmaayo, horta sugaanta sugaanyahanka haddii Abu xukmaayo waxaa ku xidhan dabaro aanu ka gudbi karin, oo haddii Abu xukmaayo Xujooyin baa hor yaalla. Tusaale ahaan waxaa loo dhigaya xaraf raac, waxaa loo dhigaya haddii Eebbe xukmaayo. Marka mar kastoo aad dabarada sii badisana, nuxurka waad kasii fogaanaysaa. Marka gabay noocaasa baan haddii Eebbe xukmaayo bahalayn doonaaye, siduu ku yimi baan ka yar warrami doonaaye. Haddii Eebbe xukmaayo, horta gabaygan gabayadii la tirin jiray wuu ka yara duwan yahay. Siduu ku yimi waxay ahayd habeen habeenada ka mida baa nin hal abuur oo aan saaxiib nahay baa caways buu soo marti qaaday. Wuxuu yidhi, haddii Eebbe xukmaayo, wilowba ilaa Cabdiraxmaan caawa waa inaad timaadaa. Waanii tegay. Deetna barnaamijka sugaantii lagu soo bandhigayay baa waxaa ka mid ahayd maanse ka hadlaysa hooyada, mawduuca aadka u weyn hooyada. Dabeetana maansadii aad baan uga helay, way cajiibso maansadee, maansa ahaan ku qurux badan oo nin hal abuur intuu tirin lahaa aad u qurux badan bay ahayd. Laakiinse waxa ay ila yara noqon weyday maansadii hooyo lagu cabiro oo hooyada markaa aad ila weyn. Marka bal Cabdiraxmaan, waxaan is idhi haddii Eebbe xukmaayo, haddii aad adigu hooyada haddii Eebbe xukmaayo wax ku haddii Eebbe xukmaayo aad ula kici lahayd, maxaa sideed wax uga odhan lahayd? Deetana gabaygii baan doontay, gabaygii intaasoo kunoo gabay baa lasoo tiriyey, muxuu kaga duwanaadaabaa baa timi. Deetana wuxuu kaga duwan yahay gabayada kiisii ugu mudan baan soo eegno, saddex lu noqdo. Inta badan gabayadii sayidkaa saa u dhici jiray, kun cubalan, kun caynsuubis iyo kuman casha, waa gabayada noocaa u dhacay, sidaa yaro quruxda badan la socda. Deetana saddexlihiina waa lagaaga horreeyay baan idhi, bal samee jid adigu. Marka gabaygan waa saddex qaafiyadood leh, xagga horena saddex qaafiyadood baa ka galay, xagga dambena saddex qaafiyadood. Haddana mawduucii aanu la socday oo hooyada ahaa buuxin waa. Wuxuu yidhi, da'da gabayga miimkiiyo xadiyo xaraf midkaan doono, xulashada midkaan daysta iyo xaabka midan diido, miisaanku deelku xagtiya deelka xasilmaala, ama daanta uu min iyo xarago daansha mara xiiso iyo marar xaggay dalab gashee xuubka maqal diido, deexashada xagguu maaga iyo midixadkuu diido, xeerkeeda maansada dabriyo xudun docdeed miig, meeris xadidan gabayada dishiyo dood milgaha xorta, xawalay dabuub marisa iyo delay midi xorsho, idilkoodba miim deel xa iyo danu xilmaansoodka, mar duluc nin xaggeed dhigaan hiya xaaji midha diiran, mar xaagaan darjiidhaan hoo xiiqay marar doora, mar xeerbeegti diran baan hiya xaal midaadihiya, mar nin dulqaadku xusul dhigtaan hiyo xirribmadiidii, mar xanaaqi daran baan hiyo xumamadooni, dun xariira marar baan hiya malab xul doocaane, mar nin dabeec xadhaadh baan hiyo duni maxeershiyi, mar nin diintu xero u tahay iyo xerow dareen miigan, marna xagalka daaciyo nin jecel xumo dar loo mooso, marba xaalkaygu dow buu maraa muuqdad xeerkooda, xilal dowladeed iyo haddaan doonto xubin maalan xubin maamul, mid xaaraanta duray baan aho dunyo xulan maayo, dox kastoo xumaan murugtay iyo xaaja murud daacdo, deeba mar intoon xagliyo xerar dumin maayo, xooggayga mar intoo andayo dawyo xidhan maayo, duufaan mar intoon xardhado diir xun noqon maayo, sida xaas midkii qabay dafiray xaasha dudi maayo, xujo daran inaan maaxdo iyo xeelo damin maayo, xujo daran inaan maaxdo iyo xeelo damin maayo, xaasidkaa dad wada muudsadee duulna ximin maayo, dadnimada intoon xeebka maro dunyo xulan maayo. Oo markaa gabaygaas haddii Eebbe xukmaayo sidaasuu ahaa hodanayo, waa saddex xaraf raaclaha.
Sax. Cabdiraxmaan, goormeed isku ogaatay inaad wax curin kartid ama aad hal abuur leedahay?
Walaal hodanay, hortay muddaba ilaa 4 3 sane meelaha ugu dambeeyey waa ku jiray oo waa curinayay. Adigu haddii Eebbe xukmaayo ilaa 4 sane meelaha waa laga joogaa xilligii aan anigoo u qistiyey inaan gabay curiyaan curiyey.
Ma waxaad hiddo u leedihiin baayo faamilkiiyo aad cid ka dhaxashay, mise wax adiga kuu gaaro hibo ku ah?
Walaal hodanay, hortay saasay u kala qaadqaadaanay, laakiinse anigu ma aaminsaniyo. Waxaan kusoo ururiyaa un waa hibo, oo de haddaan Ilaahay kula ogolay Maad samayseen.
Waa run.
Iminka tusaale ahaan waxay ku odhanayaan waa hidday ku odhanayaan. Iminka tusaale ahaan qoyska Soomaaliyeed oo aan iminka hodanay haddaad absato, waxaa laga yaabaa haddaan ayeydaa gabin gabi jirtay, haddii macoydaa laga waayo waa in awowgaagii saddexaad laga soo hela khasab.
Waa run, dadkeena hore u badnaayo.
Ha, marka family cidda cid qof kastaa wuxuu ku abtirsanayaa meel gabay ka soo galo. Marka haddii hidda la eegayo dadkoo dhan baa gabi lahaa baan qabaa, waa ilhaam alla uun.
Cabdiraxmaanow, maxaad is leedahay abwaanada kale iyo hal abuuradan da'da yar ee imika jira iyo abwaanadii hore waaweynaa, kuwii dhintay, kuwii nool, kuwa dhintayna Ilaah u naxariiste, wax kuu gaarood isleedihiid adigu waad kaga duwan tahay oo kale?
Soo maaha. Horta waxaan iska ilaaliyaa haddii Abba xukmaayo inaan inta badan waxaan isku daya inaan wax hal abuuro oo wax soo kordhiyo haddii Abba xukmaayo, meelaha aan liiga horreyn haddii Abba xukmaayo aan taago oo haddii Abba xukmaayo. Marka haddii ay noqoto maxaad kaga duwan tahay, anoon isfaaninayn, haddana haddii Abba xukmaayo ka fursan mayse. Kow, haddii Abba xukmaayo inaan haddii Abba xukmaayo xarfaha qoranaya af Soomaaliga 32-ka xarafba aan wax ka soo idhi, badaha badidooda inaan soo wada maray, walow aanay jirin cid dee wada gaari karta aan soo wada maray. Inahaasaan ka xusi karnaa waa.
Ilaahay maskaxda iyo caqliga kuu barakeeyo. Su-aasha kale, Cabdiraxmaan, oo ku weydiinaya ayaa ah, maadaama abwaan tahay oo de wax curisid, ma jiraa heeso aad samaysay? Abwaanadeena dambe badanaa waxay intan yaryar waxay sameeyaan gabay iyo maansooyin iyo waxaas. Adu ma jiraa heeso aad samaysay, qaar la qaaday, qaar kuu yaala oo aan weli la qaadin oo kale? Wax kastoo la bilaabay, hadday shaqo noqoto, hadday hal abuur noqoto iyo hadday wax kale noqoto, waxaa jira koley caqabado qofka ka hor yimaada. Adigu Cabdiraxmaan ahaan, ma jirtaa intii aad hal abuurkaagana aad ku dhex jirtay caqabado kaa hor yimiday?
Horta khasab caqabad la waayi maayo, laakiinse haddana hodanayo caqabado waaweyn oon ku dhahdo haddii buu xukmaayo aan la sheeg sheegi karo, dee waxaan ka xusa garan maayo.
Su-aal kaloo taasi daba socota, ma jiraa qof ama laba aad isleedahay dadkaas baa mahad u hayaayo soo garab qabtay intii aan ku jiray hal abuurka?
Mahadaasu aad bay u badan tahayoo dee kow iyo laba iyo saddex iyo dee hadday mid soo koobno haddii Abba xukmaayo way badanaysaa. Marka haddii Abba xukmaayo mahad muusha baynu haynaa haddii Abba xukmaayo bulshadii aanu intaa soo wada tacalluqnay, hadday ahaadaan dad halabuurka ku jira iyo qaar aan ku jirinba labadaba.
Abwaanada waxaa lagu tilmaamaa, Cabdiraxmaan, oo dad iska degan oo dhinaca nolosha xataa markay noqoto noloshooda habi ay ku jirto, iska degan, sida dhalinyarada halka problem iyo dhibaatyo hadday wax ku dhacaan ay dee isku buuq laga dareemo. Abwaanada waxa waxooga aamusnaan bay ku dhamaystaan. Arrinkaa maxaa ka jira?
Taa kulama qaba hodanayo, iyagaaba malaha mararka qaar ugu qaylo badan. Dadka kale waxooda waa yara qarsadaano haddii Abba xukmaayo waxaa laga yaabaa dee u malayn maayo qof jira oo aan jacayl ku dhicin inuu jiro. Deetana dadka kale way wada qarsadaan, laakiinse kani halkaasuu kaga soo sanaaraya, markaasuu ku odhanaya war xaaladda caynkaa iyo caynkaas bay qabsato. Marka kuwan iyagaaba ku shimbira waaqleeya baan islaadaa ciladooda.
Hal abuurka iyo jacaylka maxaa ka dhexeeya is odhan kartaa?
Waa taan sheegayuun hodanayo, haddii Abba xukmaayo dadka kalena way qarsadaanu, iyaguna way sheegaan.
May, hal abuurka iyo qofku inuu wax abuuro oo curiyo, hadday maanso noqoto, hadday gabay noqoto, iyo jacaylku sibay iskugu dhow dhow yihiin. Farqi nooceeya labadooda ka dhexeeya is odhanaysaa?
Hodane, waa runtaa, way jirtaa taasu, oo weliba sugaanyahanadan dambe. Markii hore shaqooyinka sugaanyahanka u qabto ama ujeedooyinka loo gabiyo baa markii hore haddii Abba xukmaayo diradiraha, gubaabada, waxyaaba caynkaasi haddii Abba xukmaayo ayuu badnaayeen. Laakiinse imika haddii Abba xukmaayo waxaad moodaa in markii dee magaalo lasoo galo shaqooyinkii, mar gabaygu dee saxaafad buu ahaa oo saxaafaddii widikaa la wareegay, mar haddii Abba xukmaayo oo kayd ahaan dhigaal ahaan buu ahaa, innagan madxafiye u samaysanay. Mar haddii Abba xukmaayo marka waxyaabo badan oo uu qaban jiray markii laga soo saaray malaha jacaylku wuxuu noqday kii ugu dambeeyey kusii mintido, weli wuu sii haystaa.
Maanta Cabdiraxmaan ahaan, haddii laguu dhiibi lahaa, la odhan lahaa abwaaniinta, fanaaniinta, dadka hal abuurada oo dhan madaxweyne loo sameynaya, isla markaana Cabdiraxmaan Umad baa u madaxweyne ah, waxyaalahaas leedihi waad ka bedeli lahayd, waad kusoo kordhin lahayd, halkaasi sax ku ahaan lahayd, halkaas waa qalad, maxaa?
Walaal, horta hodane nin eedaa qaadi karaa oo haddii Abba xukmaayo xiniyaha la meyhi oo hawshaa haddii Abba xukmaayo u guntan kara.
Ama tusaale ahaan baynu kaga soo qaadaynaa oo kale.
Lacalla baynu dhahnaa.
Lacalla oo kale hadday dhici lahayd, waxyaalahaas leed waxaasaad ka bedeli lahayd, waxaasaad kusoo kordhin lahayd fankii Soomaali, hadday suugaantii noqoto, hadday dhinacii kaleba noqoto.
Walaal, Hortay burburada ayna haystuu ka mid yahay. Haddii Abu xukmaayo, burbur weyn oo baahsan baa ku dhacay oo haddii Abu xukmaayo guud ahaan ahaana suugaanta. Iminka tusaale ahaan waxaa laga yaabaa ninka heesaya in haysta dee dhowr qof bay soo martaaba laga yaabaa, mid soo la xameeyey, mid soo tafatir badan baa laga yaabaa inay soo gasho, laakiinse dadka gabay tiri halkaas horta in waxaa mitir iyo faafreeb loo sameeyo oo la mideeyo oo haddii Abu xukmaayo aad la isugu taxalluujiyo idam alle baynu yeeli lahayn.
Abwaanadeenii hore gabayaal bay samayn jireen, maansooyin bay samayn jireen, weliba qaar nolosha saameyn ku leh iyo qaar bulshada ka hadlayaba. Gabay ama maanso ma jirtaa kaa yaabiyey oo intaad dhegaysatay ama akhrisatay kaa yaabiyo kale? Iyagu badanaa waxay ku gabi jireen ereyo imika inaka nagu adag oo kale oo micnihiisa aanan garanayn, laakiin haddana Soomaaliya. Ma jirtaa gabayo kugu adag iminka markaad eegtid oo kale meelaha ku aragtid ood la yaabtid?
Khasab qaar baad adeegooda ka yaabaysaa, laakiinse anigu waxaan odhan lahaa haddii la yidhahdo maanse soo xulo, maansada Dabahuwan uu ninka Maxamed Ibraahim Warsame la yidhahdo Hadraawi leeyahay baan qabaa inaan horteedna la gabin, gadaasheedna la gabin. Marka taasaan haddii Abu xukmaayo xulan lahaa.
Cabdiraxmaan, waxaynu soo qaadan doonaa maanso aynu ku yar nasanno, islamarkaana dib aynu iskugu soo noqono. Maansada ka sheekeynaysa arrimaha caafimaadka. Intaad maansada inoo gelin adoo sharxaad yar inaga siinaya.
Walaal Hodanay, maansadan waxay ahayd 18-kii bishii saddexaad sanadii sanadan ka horreysay, waa 2020-ka. Waxay ahayd markii haddii Abu xukmaayo cudurkan safmarka ah ee haddii Abu xukmaayo corona uu soo gaaray geyigeena. Kiisaskii ugu horreysay haddii Abu xukmaayo, walow aan dagaal haddana digtoonaanta iyo haddii Abu xukmaayo kahortaga la qaatay. Marka waxay tilmaamaysaa maasadani in xanuunkani, marka xaaladdeena caafimaad aynu eegno, in xanuunkani wax yaroo iska basiidaba yahay oo dee maalin kasta xataa karoonaha hortiisa xabaalaheena dee waxa Inagoon haddii Abu xukmaayo dad badan ahayn baa haddana maalin kasta maalinkay ugu yar tahay baa magaalada laga yaabaa inay 10 qof ka dhintaan.
ay waa run.
Marka dadkan sidan loo socda iyo haddii Abu xukmaayo xaaladdeena caafimaad, waxaa laga yaabaa mid baa intuu halkaasuu kasoo qaado bulaacad, intuu alaab kasoo qaado buu dooxa Hargeysa ku shubaya oo haddii Abu xukmaayo aan cidna xil iska saaray. Marka waxay tilmaamaysaa in xaaladdeena caafimaad haddii Abu xukmaayo ay aada u liidato.
Maanso dhiirigelina weeyaan markaa.
Haa, marka waxay sheegaysaa in karoonuhu haddii Abu xukmaayo wax iska yarba yahay, war xaalad ka weyn baa ina haysata bay ay fariinteedu gudbinaysaa wataa. Marka waxay tidhi: kaalaydani heedha maanso, kalaamkani ay ku leedahay, kalaamkani ay ku leeday kasmada ku jirtaan yarayne, dhegaysoo meel ku kayso. Walow laynaga korreeyey tan iyo xilligaynu kownkan ku biirnay ahaanshihiisa, haddana naba walow laynaga korreeyey tan iyo xilligaynu kownkan ku biirnay ahaanshihiisa, korkaaga marun baa laga kabtaa kadeedkiiyo howlihiisa, marun baa laga kacaaye, miyaynaan kaba dawoobin dhibkaynu ku soo kacannay? Miyaan kasmadaynu wixii tegay meel ku kaydsan? Cuntada kantarool la'aanta waxaa cabbitaana kiilan, badh baa kabashada ka liita, bullaacadda kaadi taal, xashiishka ninkii kaxeeyey ku daadiya meeshuu doono, kartoomo intoo ay dhaaftay dawooyinkan laysku kiilo, xasuuqan kiniinku geystay xabaalahan kumanka dhaafay, xasuuqan kiniinku geystay xabaalahan kumanka dhaafay, ku buuxsamo way qudhaata. Kolkaad xaaladdeenna eegto kadeedkeennaa mug weyne, karoonuhu waa basiidba, kaniina la tuuray waama dhammaan laga saaray kowka ayaan sii kaydsannaaye, macaashka kuwaa ka dheefa miyaan kasmadoodu heedhe wixii miyaan kashmadoodu heedhe marun kaadsada dhahaynin. Waxbaan gelin hooy ka kaash ka daaya walaal ka daaya yarkaashada maansadaydan u kaadiya maatidiinna la saayira waa kolkiinna, akoonnadu waa ku nooce intuu adduunka eegto. Intay hawlihiisa midkii waxbaan gelin ka macaashadaadi aynu haddii xukmo iyadana wax u dhiganabay fariinta gudbinaysa ee ugu dambeysa ahayd taas.
Waxaan Oday dhakhtarii hor fadhiyo Cabdiraxmaan saad u tirinaysay tacliintoo kale, jaamacadda marka la gaaro fakal noocee aad qaadatay?
Walaal, waxaan hadda diyaariyaa weli ku jira culumta caafimaadka bulshada baan jaamacadda Golis ka diyaariyaa.
Maanta xilal badan baa ku magacaabi doonaa intaynu is hor fadhino, maadaama dhinacii caafimaadka inugu baydhay. Wasiirka caafimaadka oo kale hadda isla hadda lagu magacaabo, madaxweynaha Somaliland ku magacaabo, kura Cabdiraxmaan Ummad baaba maanta gelinka dambe xilkii fadhiistay oo qabtay, waxyaalaad qaban lahayd?
Ka cudur daaranaya, maanta kuma dhiirteen.
Sax.
Oo haddii Abu xukmaayo inaan de wax buuran aanan tari karayn baan is ogsoonahay. Haddii Abu xukmaayo halkaa weli alaankaa uma tababar qaba halkaa, marka intaan ka yara meereysan karaya waa ka meereysan lahaa.
Maadaama wixii aad ku jirto baranaysid, maansooyin aad ka samaysay, koley waxuun baad bedeli lahayd.
Dabcan haa, laakiinse haddana halkii la rabay ma gaadhsiiyeen.
Waxaa jirta caways sugaaneed badan oo aad qabatay. Cawayskii ugu dambeeyey waxa uu ahaa Ummad iyo Ummadda, oo sidaynu wada daawanay ama dad badan arkeenba ay dad aada u badan kasoo qayb galeen oo barnaamij ama caways sugaaneed saameyn yeeshay ahaa. Adiga ahaan saameyn intee leeg buu kugu yeeshay?
Walaal, horta haddii Abu xukmaayo waa iska uun de wixii aad intaa soo baahaysa inaad kolba bulshada haddii Abu xukmaayo aad usoo bandhigtaa, waa iska qayb haddii Abu xukmaayo hawsha iyadaa ka mid ah. Marka ku dhawaad ilaa 10 barnaamij oo noocaas waa qabtay. Marka haddii Abu xukmaayo kuwa aynu baasooyinka ku baahinaynay ayuunbu ka mid ahaayoo aynu bulshada kula wadaagaynay wixii aynu soo bandhignay.
Naaneysta Ummad baa ku raacda. Ma ummad baa mise waa ummad? Iyo se lagugu bixiyey iyo micnaheega oo imika?
Magacaasu hodanay haddii Abu xukmaayo rifan iyo lisan buu soo qaatay oo haddii uu soo gogoosmay, marka intaasaa ka soo hadhay in ummad la yidhahdo. Laakiinse haddii Abu xukmaayo magacu markii hore wuxuu ahaa Ummadwaan.
Ummadwaan.
Ha, marka wuxuu ka yimi imika waxa laga yaabaa marka wax laguu sheegay inaad iska yar shaandhayso, laakiinse markii aad yarayd in waxyaaba badan aad sidooda ku qaadato. Marka waxyaabahan qaadanay baa waxaa ka mid ahaa in ereyga abwaan la odhan karo uun nin 60 sano haddii Abu xukmaayo ka badan, haddii Abu xukmaayo oo aan hadduu doono yaanu curuninba, nin dee heer aan la gaadhin, yani ereygaasoo kale inuu yahay saasaan aaminsanay. Deetana waxa timi, war abwaan ma sheegan kartid, maxaad sheegataa? Weli waxaan idhi abwaanku wuxuu waaniyaa ab keliya, waa abkii iyo waanadii. Marka adigu ummadda waaniyo, ummadwaan halkaasuu ka yimi. Laakiinse dee imika abwaanka waa iska qaadanaynaa. Waxaan ogaanay in halkan luqadda Carabeed, halkan poet, Ingiriiskana poetku ugu jiro haddii Abu xukmaayo, Carabtana shaacir halkuu ugu jiro, inuu ereyga abwaan inoo geli karo. Laakiinse markaa sidaa odayaashu inoo sheegaan baan moodayo in 60 sano un lagu gaaro. Marka ummadwaan buu ka yimi, aduu soo rifrifmay, magacu halkaasuu ku salleeyahay ha.
Cabdiraxmaan, waxaa jirta kelmad uu qofba si u qaato uu u sharxo, kelmadda qurux oo kale. Qurux haddaan ku dhaho, waa maxay quruxdu? Dadka qaar baa u qaadanaya dhirta iyo meelaha dabiiciga ah iyo xayawaanka. Dadka qaar baa ku oranaya quruxdu waa qofka oo qof ku saleynaya. Qaarba waxbay ku saleeyaan. Awaanada badankooguna quruxda waxay ku saleeyaan dhirtan iyo meelaha dabiiciga ah. Adiga quruxda ahaan maxay kuu tahay?
Halkan dhex joognaa waa qurux badan soo maha? Quruxdu hodanay walaal haddii Abu xukmaayo horta wax laysla yaqaan maaha siday sheegaan, laakiinse haddii lagu odhan lahaa qeex, maxaad ku qeexi lahayd? Waxaan odhan lahaa waa shay la wada jecel yahay. Ha, marka intaasaa inagaga filan. Dhowr nin baa qeexa, ninkii sawaariikha kii odhan jiray quruxdu yarnimada. Marka dhowr qeexitaan bay siiyaan oo haddii Abu xukmaayo, laakiinse anigu intaas uma kusoo koobi lahaa, shay la wada jecel yahay.
Maansooyinkaaga qaar waxay u yar badan yihiin ama ku jira dhinaca jacaylka.
Aada u weyn.
Jacaylka iyo kalgacalka oo kale wax sidee ka dhexeeya soo dhanaysa? Iyo caashaqaba waa saddex malaha.
Soo maha? Mararka qaar way ka badiyaanba. Horta midna mid la mid maaha. Waxay sheegaan in jacaylku yahay xanuun, oo iminka tusaale ahaan waxaa laga yaabaa iminka tusaale ahaan anigu walaashay iminka tusaale ahaan waan jecelahay. Laakiinse haddii intaa nambarkeeda waco ay iga qaban weydo, de wax sinisa ima samaynayso.
Ama uu mashquul ahaado, wax sinaysa ima samayso. Marka xilligay ama igu soo celiso ama kale aan ku garaacun baan eegaya. Laakiinse qof wuxuu naga dhexeeyey haddii uu iga qaban waayo ama mashquul ahaado, waxa laga yaabaa in warwar iyo wax ku galaan haddii xukmaayo. Marka kaasoo kale waxaa la odhan karaa haddii buxukmaayo waa jacayl. Kan kale haddii buxukmaayo kalgacal kuu dhaafaya xeerkii jacayl. Marka kaa kale ee aan haddii buxukmaayo dareen laga gelayn ee kalsoonida waarta ah oo kale, kaasaa la odhan karaa waa kalgacal. Marka waa kii adiga iyo hooyadin ka dhexeeya baa kalgacal noqonaya. Kii adiga iyo haddii buxukmaayo mid kastoo waaraya wuxuu noqonayaa kalgacal. Ha, laakiinse jacaylku waa kaa haddii buxukmaayo aan raysmada lahayn. Aada u weyn. Caashaqaas waxay odhan jireen inta badan waa markuu haddii buxukmaayo ama laga guulaysto ama uu dhan keliya ku kooban yahay. Adigu wallahi mararka qaar isagaa ka xanuun badan be, laakiin waa halkii heestii, waa jacayl aan lagula wadin.
Sax.
Markuu dhan ka raran yahay inta badan caashiq yidhahdaa.
Maanta haddaa gabadh lagu dhahdo jacayl u sheegoo kale, ama maase ku cabir ama gabay ama intaad hor istaagtid ereyo ku cabir, maxaad odhan lahayd?
Adaa ku haystee halkaasaa beri waxa dhacay haddii buxukmaayo hodanay. Horta waxaa aad u adag ereygaa ah haddii buxukmaayo, ereygaa ah qof dhan soo hor fadhiyo haddii buxukmaayo oo halkii sooraana jacayl u sheego. Laakiinse mar aan hawshaa ka hadlayay oon isku dhiirigelinayay marka wuxuu sheegayaa sidii waxa kaloo waan kaa ilaawaya inaad qof jacayl haddii buxukmaayo usoo bandhigataa shakhsidii biniaadmiga waa shay aad ugu adag. Waxa laakiinse kasii adag qof haddii buxukmaayo aad muddo soo wada socon, aad muddo soo wada socotay inaad tirahdo inaad arday waa isku kaa garan waaye, aynu kala soconnaba, iyadana kasii adag. Marka mar aan intaa isku yara dhiirigelinayay baa waxaan idhi: kaliyahay hugunkaaga hoonsaar, hawshaada u sheego hooshaar, halyeynimo muuji hoodaar, hirwada curiyoo ku hawraar, Hadraawi sidiisa heeraar, hubay ku yar dhiiro hoobaal, inaad hal tidhaahdo heemaal, hanaan wacanay hagoo qurux, jacayl halisaa i kaa haya, humaagaaga ka shani haga, hadaaqaagaanu heellay, inaan ku helaanu hawlay, hareertaadaan ku heernay, halkaa jirta baan heblaayoy sidii haadkii ku hoornay, qalbigan huunooy ku haybshaa sidii qori hiig u huutaan, inaad inta huubays inaba marnaba kuba caayin huquuq, inaba ku samaynin hiifiif, xidhiidhka dhankaaga haafaaf, hareer uga leexa hoomays si aan nafsi kuuba hohlin. Oo markaa waa shayo ad adagoo haddii abu xukmaayo markaan dhiirigelinayaba kamid. Hodanay adiga ku haystee haddii abu xukmaayo, berigii hore waxaa la odhan jiray beri baa oo kuwii reeruhu isleyn jiray. Dabeetana nin yaroo abwaana baa haddii abu xukmaayo reer hebel baan ahay, nin abwaan haddii abu xukmaayo reerkaasa baan. Dee abwaanku wuxuu ahaa nin reerka haddii abu xukmaayo shaqadiisu waxay ahayd reerkaasuu difaaci jiray. Dabeetana ninkii yaraa baa lagu yiri: abwaan baa tahay? Haa. Reer hebelna waa tahay? Haa. Reer hebelkaa kale gabay aad ku durayso ma tiris? May. Bas waa laba mid haddaba: ama reer hebelkan aad sheeganaysa aanad ahayn, ama abwaan baanad ahayn. Haddaan reer hebelkii ahayn saynaba aanad cahayn. Marka waa sidoo kale oo haddaan ninku haddii abu xukmaayo imikana haddii aanu jacayl ka gabyin ama isagaan abwaan ahayn ama dhalinyaraanu ahayn, ninka abwaankaa dhalinyarada haddama ama aanu jacayl ka gabyin ama isagaan dhalinyaro ahayn ama abwaan baanu ahayn, waa labada mid. Marka aan su-aashaadii usoo noqda ee haddii la odhan lahaa haddii abu xukmaayo war sideed jacayl u sheegan lahayd, sidan aan u sheegan lahaa. Wuxuu yidhi: daala dhinacyadeedu intuu dhool guyaad helay, saqda dhexe habeenkii miiraala biyo dhigo, dhibicuna ku taagsado, marka uu dhaqaajana dhadadeeda gaarkaa ceeryaantu dhaafto, dharabkiiyo ugbaadkii neecaw ka dhabato, radu dhammaystahay oo dheeg ilaa dheeg ama dhinac ilaa dhinac dhirfashada xareeddii dixda dhagaxu soo baxay. Waa sii dhamiska aad u badan oo haddii abu xukmaayo halkaasoo xareedi maydhe ka war dixda dhagaxu soo baxay. Wuxuu yidhi haa, dixda dhagaxu soo baxay oo dhambal guduudiyo hadda waagu dhin yahay, dhanka bari aroortaa dhalcadii ka toostee dhulka nuur ku saaqiya, nafta dhaayaheedaay, naafta dhaayaheedaay, Midda aan ku dhaartay dumarkaba dhammaantood uga soo dhaqaajaay, dhuux iyo laftayda iyo dhammaan waxyahaygaba midda aan ku dhaabee dhiiggayga raacdaa, qaryad iyo dhabeelay, gob la dhowranayo, dadnimada u dhalato, dhaqan lagu barbaarshaa, dhulkan gebi ahaantii xuralcayntan dhoofka iyo dhalmashada ku timiye, tala dhayal la'aaneed haddii aan ku dhiirtoon Eebbaha dhammayskaa ula kaca dhankiisa, tuu inaan ku dhaatiyo ina aan ku dhaartaba igu dhiirigeliya wasaatu istiqaaradii wax kale loo qaadan. Wuxuu yidhi: Faaduma dhammaysay, dheehsantaan jeclaadaay, dhilantii ideeqdaay, dheemantii naftaydaay, qeyrkay idhaafshaay, dahab dhaabadiisii, midab dhiin xigeeniyo maarin dhalaalaay, haddii aan u dhaadhaco xubnahaaga kala dhigan, dhabannada cadkaagiyo iska daa dhexdaada iyo dhabar iyo jidhkaage, dheehaaga oo quri waa lama dhammeeya. Kuman erey haddaan dhaho ama jiifto kala dhigo ama jiifto kala dhigo, hadallada aan dhurayaa dhibic kaama gaadhaan, waabay weyntay dhibicdu iyo dhiisiq kaama gaadhaan. Degan daaya deeqaay, dhigashada duruustana fasal aanad ila dhigan weli caadi uma dhigan. Naf jacayl dhufaanoo kuba xidhay dhagaataad u sidaa dhanxanagee, geediga ha dheerayn, qalbi kaa dhursugayaa hadba qiiro dhaliyo dhanrogay xiskaygee, igu soo dhawoowey. Dhulka nuurku saaqaay, dhirta uduga bixisiyo waxaad tahay dhammaysay, quruxdoo qof laga dhigay, edebtoo dhar loo xidhay, dadnimada la dhowrtiyo gobonnimo dhammaanteed halka ay ku dhalatee, inta dhiman adduunyada dhinacayga joogay waa iska siisii, ma garanaysa. Haddii Abu xukmaayo marka su'aasha intaas ku egta ma filaya.
Inantaa intaa u tirisay ina diidi maysaba. Ummada waxaa la yidhaahdaa abwaanka iyo hal abuurka ama hal abuurka dhinaca jacaylka u nugul yihiin oo u jiljilicsan yihiin. Arrinta maxaa ka jira?
Haa, way jirtaa, weliba kuwan imika jiraa wanii ku sheegayo dee mawduucyadii baa malaha kasoo dhammaaday, waa kii isugu soo haray oo haddii Abu xukmaayo nin dhalinyaro ah oo haddii Abu xukmaayo aan abwaanna ah, halka ugu weyn uu cuskan karayaa waa jacayl.
Su'aalahan ka yara nasano. Maansada waxaan soo qaadanaynaa nafla hadal. Maansada iyo waxyaalaha aad ku curisay oo kale adoo sharaxaad naga siinaya.
Haddii Abu xukmaayo, horta mawduucyada ugu badan ee furan haddii Abu xukmaayo dhalinyaradu wax ka tidhaahdaa, waxa ugu mudan imika amase ugu badan waa nafla hadalka iyo jacaylka. Iyadoo sidaa tahay baa waxaa laga yaabaa mararka qaar haddii Abu xukmaayo inaad isweydo, marka khasabta waa inaad isa soo qabataa, isa soo heshaa. Marka sababtii waa inaad naftii la hadashaa. Waxaa laga yaabaa marka waa nafteedan kula hadlayay maasadan oo waa sidaa. Waxay tidhaahdaa: khan baad ku jirtaa qarsoone, naftayday khuulka jooji, khiyaaliga haw raxlayn, riyaad jilaysaa khadfoone, ha khuurin adoon gamaynin, khalqigu waa kala ashkaale, ha khaawisin ceebahooda, ha khaayisin weedhahooda, ha khaayimin laabahooda, mid walba kula dhaqan khankiisa, kharqada u samee hankaaga, ka khaaliyahoy xumaanta, ku khaalisahoy samaanta, marnaba khawlkiiyo afkaaga khuraad iyo been ha barin, khabiidnimayay ku qaadin, khasaanada haw adayga la yaababa khaamaheeda, khoobar noqo oo naftaadu khawaafsiga yaa ay mudan, khawaaji ahow wax dhiiba, khaaliqa ku xidhnow naftaada, khaakhada ka abuuray maandhe, khaaliqa ku xidhnow naftaada, khaakhada ka abuuray maandhe. Markaad socoteed khariifto, khariiraddu way luntaaye, kharfaha ciiddiyo dhulkaaga amase qooriga baddaada khabiir kuba noqo dhulkaaga. Markaad khayr badan samayso, haddaad khalkhashood isweydo, khiyaaligu khilaawadu may wacnayn, khushuucda iimaanka xooji, khunuuduhu yay ku dhaafi. Intaa khayr iyo warkii dheh, khalaydani maansaday dheh, subeyciyad khayligii leh, subeyciyad khayligii leh, amase dhaqan iyo khamyaan dheh, khidmayn iyo waayaheed, khushaynimo caydhinteed, ninkaad cunay weedhihiisu sidii khashinkay uraane, tixdaydani waa khudaar dheh, khudaar iyo liin macaan dheh, intaa khaam iyo warkeed, in kale khayr iyo wanaag dheh, haddaan khatimoon afmeero khalaydani maansadayda, khadkeeda waxaan ku gooyey, khadkeeda waxaan ku gooyey, khiyaalka naftaay ha raaci. Marka waa iska yara dhiirigelintaasay ahayd hodanayo, waa
Waqtiyo ma jirtaa kuu gaara ood wax curisid? Abwaanada badanaa waxaa la yidhahdaa waxay wax curiyaan xiliyada dambe la seexdo, meelaha sidan oo kale uu jawiga quruxda badan, buuq iyo aan samxad aanay jirin. Adi waqti kuu gaara ma jirtaayo aada wax curiso?
Hodanay walaal, haddii buxmaayo horta dee waa laga wada siman yahay baan odhan karnaa, laakiin haddii haddana waa la kala badan yahay. Mar waxaa jira aad maanse curinayso ood aduu qalinka u qaadato, marka xilliga adaad iska qorshaysanaya. Niman asxaabna ahay maalin dhaweyd baan maansaan u marinayay, deetana markaa maansadii ba aad ula dhaceen oo cajabisay. Markaa midda igu uri, "Xilli maad curisay?" Markaasaan ku uri, "Casar baan curiyey." Markaasay nimankii maansadii ugu duxaysay ee markii ay ula wada haysteen, markaan "Casar baan curiyey" bay ka wada budeen. Marka dee buxmaayo gaara waan ku kantaa xilligay iyo waxaa laga yaabaa laba ere inaad hesho, deetana marka haddaad chance hayso waad karaysaa. Marka kalena haddii buxmaayo waxaa loo dhigtaa uun habeenkii, oo inta badan habeenkii wax ku mashquuliyay waxaasaan jiray 11-kii wixii ka dambeeyay.
Guntiiyo gabagabadii barnaamijkeena ayaynu soo gaadhnay, Umadow. Talo aad siinaysid dhalinyarada iyo hal abuurada dhalinyarada dhigaaga ah?
Weli haddii la odhan lahaa tala bixi, horta taa aynu ka warramaynay baynu ku bixin lahayno. Haddii buxukmaayo in mawaadiic haddii buxukmaayo xoogga la saaro, oo aan haddii buxukmaayo saan sheegaya, haddii buxukmaayo waa dabaro halabuurku waxaan ku samaynaya dabaraa kugu xidhan oo xarfraaci baa dabara. Marka markasta dabarada isku sii badiso, inaad mawduuca heshaa way adkaanaysaa. Marka iminka tusaale ahaan ka kha'da ka gabiya waxaa laga yaabaa inuu mawduuca helaa inay ku yara adkaanayso. Kiyaada ka gabiyo kale, waayo vocabulary-gii ee ay haddii buxukmaayo ka koobnaayeen baa aad u kooban. Laakiinse haddii buxukmaayo ninka sa ka gabiyaya ama daa ka gabiyaya uu kaga hodansanaanaya helidda godkii. Marka horta inaan lagu mashquulin haddii buxukmaayo dabaradoo midba mid ku adag yahay aan la doonan, haddii buxukmaayo loo dhimriyo oo mawaadiicda xoogga la saaro baan haddii buxukmaayo baan talo guud bixin lahaa. Waxaa kaloon bixin lahaa in haddii buxukmaayo ay isku mid noqdaan waxaan aad ku hadlayso iyo haddii buxukmaayo waxa kaloo haddii buxukmaayo aad bahalaynayso, waxaan aad odhanayso iyo waxaad falaysaa inay haddii buxukmaayo isku mid noqdaan. Sidoo kale haddii la odhan lahaa talo guud bixi, waxaan haddii buxukmaayo xaggii diintu ha loola noqdo baan odhan lahaa. Haddii buxukmaayo ku xidhnaanshaha Ilaahay aad aynu badin oo dee sidii Suuratu Shucaraa ay sheegtay aynu raacno haddii buxukmaayo. Marka saasaan kusoo koobi lahaa.
Cabdiraxmaan Axmed Umad, aad baad u mahadsan tahay intaad barnaamijka Maangodol aad nagala soo qayb gashay, isla markaana waqtigaaga qaaliga aadna siisay. Guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Maangodol ayaynu soo gaadhnay. Toddobaadkan waxaa marti inugu ahaa Cabdiraxmaan Axmed oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Umad, isla markaana ah abwaan da-yar oo ku nool caasimadda Hargeysa. Waxaynu in badan ka sheekeynay oon falanqeynay sa daawanayseen maansooyinkiisii, gabayaashiisii iyo noloshiisa khaaska ah. Barnaamijka waxay nala socodsiinaysay anigoo ah Hodan Carab. Sidoo kale dhinaca kamarada waxaa qaabilsanaa Ridwaan Bukhaari. Intaynu barnaamijkan xalqadda xigta ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgeliyo.